Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ومن ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي الكرام، maanta insha Allah waxaa qaadan doonaa waa qisad cusub oo qisasooyinka ugu wanaagsana, waa qisad Nabi Ibraahim calayhi salaam. Darsigii lasoo dhaafay waxaa qaadanaya waa qisad Nabi Saalex calayhi salaam. Waxaa rabaa inaan saddex su'aalo ni weydiyo oo ku saabsan cashirkii lasoo dhaafay, qofka cashirka la socdo. Awalan, Nabi Saalex qoomkiisa magacood iyo halkee ay degnaayeen iyo Ilaahay muxuu ku halaagay qoomkiisa. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala halaagay qoom Nabi Saalex, waxay imaadeen qoom kale, qoom cusub ay yihiin qoom Nabi Ibraahim calayhi salaam. Awalan, Nabi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku dhashtay waa dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Babel. Marka Nabi Ibraahim calayhi salaamna qisadiisa waa qisasooyinka ugu wanaagsanaa, qisadiisna way dheer tahay. Marka waa soo koobina halaha oo cashir ku qaadhayno. Qofkii qisad kaamil as rabo wuxuu ka helaa internetka, suwaan bisoomaali ahaan iyo bilcarabi ahaan. Marka ajzaa oo muhiim ah le ka hadli doona oo ku saabsan cashirkeena. Nabi Ibraahim sucuubaad badan ay waajahday sidii diinta isku faafiyo, yani sucuubaad yani iyo caqabaad. Wana sucuubaadka ugu darnaay as ahay in oo asiga aabihiisa as yahay Azar. Azarna waa qofka oo sanamyaasha as sameynayo, qoomkiisa as ugadayo sida ay ku caabudaan. Marka Nabi Ibraahim hadda qoomkiisa keligiis la muwaajahayo, bal qoomkiisa iyo aabihiisa, laanu aabihiis asiga bo sanamyaasha sameynayo oo qoomka ugadayo. Marka Nabi Ibraahim aabihiisa sida uu dhaadhicinayo inaas waxa as sameynayo khalad as yahay, kufri yahay, shirki as yahay, qofka o dhan oo caabudaya oo wana magaciisa asiga ku ganacsanayo, akli ceeshkiis dhan as yahay, iyo qoomkiisna sida uu waajaha, iyakin waxaa arkoyanba aabihiis dhanba asaaba sameynayo as gadayo. Marka dhibaato badan ayuu maray suwa Nabi Ibraahim iyo dhammaan ambiyaashadaba, yani diinta si sahal ma lagu soo faafinin, ma lagu soo gaarsiinin. Marka Nabi Ibraahim aabihiis uu tagay, baari ayuu ahay, si wanaagsan ayuu la hadlaay, si oo reer yani si bitayib ayuu la hadlaay, xataa hadalkiis dhanba wuxuu ahay billiin ayuu ahaay. Marka xataa marka mar wuxuu dhahay: "Yaa abati lima tacbudu maa laa yasmac walaa yubsir walaa yugni canka shaya." Maxaad caabudaysaa sanama waxna isku tareenin, waxna kaa maqlaynin, waxna ku yani laa yadur walaa yanfac, maxaad caabudaysaa? Muran dheer markay dhex mareen, fi lakhiir aabaha markii as wiilkiis kanooga as wuxuu dhahay: "Lain lam tantahi la arjumanaka wahjurnii maliyan." Yani arjumanaka yani rajm waxaa waaye qofka oo markii oo wax dambi wax sameeyo dhagax lagu dilaayo. Rajm waa bilxajaara oo dhagax kugu dilaayo. Iyo wuxuu dhahay: "Iga tag," yani iga dheeraaw, laano wuxuu arkay inuu Ibraahim diin gooni as haysto. Yani marka Nabi Ibraahim markii askanoogi waa ka tagi. Marka haddana waxaa la gaaray markii as qoomkiisa uu waaniyay. Mar uu tagay iko oo sanamyaasha ay caabudayaan ayuu wuxuu ma hadi tamaathiil alati antum laha caakifuun. Yani wuu yaabay markii arkay sanamyaal ika caabudayaan. Markaasay dhaheen: "Waxaan ka helnay abkoogeen iyo aabayaasheen ay caabud jireen ka baranay." Markaasuu dhahay: "Waxaan nig sameynaysan iyo aabayaashin abkoogiinaba waa khalad. Ilaahay waa kali, laa shariika lah, cid wax la wadaagta ma lahan." Marka asiga wax kasoo sheegay, marka aska daalay kadib wuxuu sameeyey inaas xuja loo imaado qoomka, yani sidii ay wax ay ku fahmaan, indhahood ay ku arkaan. Haween markaas markii saas ahayd, wuxuu dhahay markii ay arkay ayka waxba oo fahmeynin amskale inay rabaan ay fahmaan ay rabeen, aska daale wuxuu dhahay, waa u dhaartay: "Watallahi la akiidanna asnaamakum bacda an tawallu mudbiriin." Yani waa u dhaartay inu sanamyaashan as yani dhammayd doono. Marka habeen ka mid ah ayaa wuxuu arkay kowkab. Markaasuu dhahay: "Kowkabkan waa ilaahigayga." Halhaas asiga wan Ilaahay waa rumaysan yahay, laakiin wuxuu rabaa inaa qoomkiisa wax as tuso, xuja ahaan ayaa u dhigoya. Wax yar kadib markii kowkabka as baxay, wuxuu dhahay: "Anu laa xuba alaafiliin, ma jecli ilaah oo iga tagaayo camal." Haddana wuxuu arkay bisha qamar habeenne aftiimooso, wuxuu dhahay: "Kana ilaahigayga ah." Haddana wax yar kadib habeenkii markii dhammaaday as baxay, haddana saas camal wuxuu dhahay: "Ilaah oo la joogeenin cala tuul ilaah mii naqanayo." Subaxdii markii la gaaray wuxuu arkay qoraxda, arkay subaxdii oo qoraxda iftiimoosa oo weyn tahay. Markaas oo dhahay: "Kana aada akbar, kana ilaahayga ah, kana ugu weyn, kana ilaahayga ah." Waxyar kadib haddana galabtii markii la gaalo oo qoraxda ay dhaci rabto, haddana qoomkiisa wuxuu dhahay: Ilaah oo wax yar la joogayo iga tagaayo, ilaah mii naqanayo. Ilaah wuxuu rabaa oo cala tuul oo la joogaayo. Marka halaas dhoon qoomkiisa ay wax fahansiino haddii wax ay fahmayaan. Kadib haddana wax kasto si kasta uu imaaday, yani xuja uu imaaday, bilburhaan, bilsiyaasa, bitartiib, yani si wax kasta uu sheegay, fi lakhiir waa ka daalay. Ikana khalaas waa wax khalaas, yani waxaas dhanba ma aamansan yihiinba. Waana Nabi Ibrahim markaas keligiis ayuu ahaayay. Kadib ayaa waqti dheer markay qaadatay ayaa magaysi ha waxaa la gaaraya waqti oo ciid ay leeyihiin oo dadka dhan banaanka ay baxayaan, sanamka ay tagayaan oo hunguri iyo wax kasta u geenayaan oo ka ducaysanayaan, ka barakaysanayaan. Markaas ciidood ayay tagayaan. Habeenkaasi markii dadka ay baxayaan, Nabi Ibrahim markii la dhahay soo baxa, ciida loo socdaa, asiga wuxuu dhahay aniga waa xanuunsan yahay, ma bixi kare, ininka iska baxa. Markii ay ka baxeen waxaa u tagay sanamyaashii u tagay. Markii sanamyaashii as tagay, waxaa arkay sanamyaashii meesha ay taalo oo agteedna hunguri iyo wax kasta ay taalo. Waa u tagay sanamyaasha la hadlooya, waxaa dhahay hunguriga ninkeene cuna, wax ma cunoyan, caba, wax ma cabooyan. Waa la hadlooya, wax qof wax usoo jawaaboy ma lahan. Markaasuu Nabi Ibrahim wuxuu sameeyey faas miya, seef miya, wuxuu keenay xaggaas yaali, dhammaan waa baduujiye ilaa kan ugu weyn, sanamka ugu weyn ayuu qabtay. Waxa uu saaray gacanta garabka ayaa sanamka ugu weyn agtiisa u dhigay, calashaan qoomka markay imaadaan ay arkaan inuu sanamkan asiga sanamyaashan as baduujiyay camal. Markay dadka waqtigii oo dadka ciidood ay soo dhamaysteen, sanamyaashood u imaadeen, waxaa arkeena meeshii dhan fooda ah oo sanamyaashii dhan ay jajabsan yihiin. Markaasa dhahena man facala hada biaalihatina, ilaahigeena saan yaa u galay waay. Markaasa mid markii habeenkii as uu dhaaranay qof oo mid dadka kamid ah ay dhaheen waxaan maqalnay Ibrahim oo asiga sanamyaashan u goodinayo. Markaasa dhahena Ibrahim hala keeno sidii oo qoomkii kale ikina waansi qaataan cibra, calashaan qofkii oo sanamyaasha yani ilaahood oo saan u galo in hadka inoo la ciqaabayo, calashaan sidii ay kuwaansi qaataan. Markaasa Nabi Ibrahim loo wacay, la keenay, waxaa la dhahay ad maasaan yeeshay? Nabi Ibrahim waa fiiri, wuxuu dhahay sanamkan weyn ayuu yeelay sidii yani waa maseeri camal, sidii oo kuwaan yaryaryaashkan in loo caabudin, askaligiis sida loo caabudi camal asaa yeeli waaye. Ee weydiya haddii asiga wax nii jawaabaya, haddii wax nii sheegaya ilaahigiina. Marka ika isku naqdeen in ay khalad yihiin waa ogyihiin, laakiin kibir iyo yani caqli la-aantood iyo waxood haddina waa usoo naqdeen, waa usoo naqdeen. Waxaa dhaheen waa ogtahay ba ina sanamka as hadleenin, sidee u weydiyeyna waay. Hee se ininka oo caabudaysin ilaah asiba wax istar karin, ya ininkana wax nii tar karin oo wana hadleenin waxna maqleenina, waxaa ininka caabudaysin waa maxay? Markay khalaas ika dhan waa isku naqdeen, khalaas waxaa dhaheenaa halagubo Ibrahim, hal ciqaabo, calashan sidii had kabacdina qof kalena asan imaadin sidii saan camal yeelin. Xariquu wansuruu aalihatkum, sidii ilaahayna difaaca badbaadiya xaqiisa uu soo qaado camal, Ibrahim guba. Markaas waxaa la isku heshiiya in Nabi Ibrahim la gubo. Waxaa la keeni geeda, la keeni dab intaasoo waqti dab lagu shidaay sidii oo lagu xoro, xataa lidarajat inuu shimbir ama ay teer oo dab korkiis ay marto, kuleelka dartiis waa kusoo waa dhacaysa, waa dhimanaysa. Xataa khaarajar dadka oo naagaha uur leh mathalan ay dabkaas haddii oo Nabi Ibrahim oo lagu dilo oo ay ku ducaysanaayeen camal, oo sidii yani khuraafaad badan ay jirtay, xataa lidarajat yani dabka ma lagu dhawaan karo Nabi Ibrahim, ma lagu xoor karo. Waxaa keenan geed oo bunduqi camal ah oo lagu xooraayo si dabkaas asku dhaco. Waqtigii oo liskeenay dadkii dhan imaadeen, wan Nabi Ibrahim aabihiis iyo hooyadiis waa joogan, laano aabihiis waa qofka oo madax ka ah waay oo sanamyaasha. Marka Jibriil calayhi salaam ayuu imaaday Nabi Ibrahim, ayaa weydiiyey wax ma iga rabtaa, yani badbaadis wax ma rabtaa? Nabi Ibrahim Jibriil wuxuu dhahay ama adiga waa mahadsan tahay, wax ma kaa rabay, laakiin ama Allah, kelmadaas dhahay xasbi Allah wa nicma alwakiil. Markii dabki lagu xiray, lagu xooray, Ilaahay subxaana watacaala dabka wuxuu dhahay yaa naaru kunii bardan wasalaaman cala Ibrahim. Yani Ilaahay ayaa naarka amray in ay bard iyo salaam, haddii oo subxaan Ilaah dhah lahay yaa naaru kunii bardan keligii haddii dhah lahayn, Nabi Ibrahim qaboob dartiis ayaa u dhiman lahay, laakiin bardan wa salaaman, qaboob iyo naxariis iyo nabadgeli Ayaa Ilaahay amuray naarta, laano naartana jund min jundillah waa Ilaahay amura maano. Marka naartii lagu riday dadkii, waxna ma maqloyn Nabi Ibrahim as kheylinooyo, waxna yani urka oo as gubti waxna ma arkoyn, bel keli subxaan Allah, xataa dabka xarig oo lagu xiri leba gubtay, xarigiisi waxays furmay. Dadkii waxaa arkoy Nabi Ibrahim oo as dhimanin, waxna dabkina waxna as gaarin. Markaasa halkii kelmad ugu fiican Allahi Nabi Ibrahim aabihiis as dhahay waa "Nicma rabu rabuka ya Ibrahim." Waa Nabi Ibrahim aabihiis Azar ayuu dhahaa. Khalaas, waa qanacsaneen, laakiin ma aaminin. Markaas Nabi Ibrahim hooyadiis oo imaado, waxaa dhahday, "Rabbiga ii ducay inaan ku imaado, salaama ayaa rabaa." Markaasa ila ducay, hooyadiis waa gashay, waa salaanta waa soo xadintay, waa kasoo baxday. Marka saas ahayd, Nabi Ibrahim waa la iska dhaafay. Kadib qisada labaad, qisada Nabi Ibrahim iyo Annamruud. Namruud wuxuu ahaay oo nin oo jabbaar ah oo dhulka dhan ashayo. Markaasuu Nabi Ibrahim oo dhahay, "Waxaan maqlaynaa adiga ilaah aad leedahay, ilaaha muxuu sameynaa?" Nabi Ibrahim waa dhahay, "Yuxyi wa yumiit." Namruudka wuxuu dhahay, "Anibo waa ilaaha ahay." Ee see waay? Wuxuu dhahay, "Anibo waa dili karaa, waa noolee karaa." Laba nin ayuu keenay, oo hal nin dil ayuu ku xakumay, waa la dilay. Ninkii kalena cafisa lagu xakumay, waa la cafiyey, ma la dilin. Markaasuu dhahay, "Kan waa dilay, kanna waa nooleeyay, yani ma dilin." Markaas Nabi Ibrahim Namrud wuxuu dhahay, "Ina Allaha ya'ti bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaghrib." Yani wuxuu dhahay, Ilaahay subaxdii qoraxda meesha oo kusoo baxays ayaa makusoo bixinayo. Wuxuu dhahay, "Adiga beri toole qoraxda intaa kasoo bixinin, dhinaca kale meesha ay ku dhacayso kasoo bixi, meesha ay ku dhacayso yani cakis samee, sidii Ilaahay mashriq kasoo bixinayo, adiga maqrib kasoo bixi," oo dhahay. Markaas Namruudkii wuxuu ogaaday inuu asiga xuj yani waxba awoodin, waa aamusay, waa la dayay. Marka darsigeena maanta halahaan ayaa qaadayna. Kadib waxaa qaadan doonaa hijradiisa Nabi Ibrahim, halkee uu haajiray iyo ma yaa raacay iyo ma ilmihiisa waa isdhali doona insha Allah. Cashirka soo socda ayaa qaadan doonaa. Cashirkeena maanta halahaan ayuu ka akiyay. Haddana darsigeena qaadayna. Dabcan qisada Nabi Ibrahim waa qisa dheer oo qurux badan, qofkii rabo kitaab weyna jiro, asigoo video a jiro, marka waa ka faa'iidaysan doontaan. Darsigeena maanta halahaan ku akiyay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddina cashirka ayaa bilaabi doona qoraalka. Nebi Ibraahim nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Nebi Ibraahim nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Nebi Ibraahim wuxuu ahaa saaxiibkii Eebe. Nebi Ibraahim wuxuu ahaa saaxiibkii Eebe, waana mid ka mid shanta rusul ee ugu wanaagsan Eebe agtiisa. Waana mid ka mida shanta rusul ee ugu wanaagsan Eebe agtiisa. Wuxuuna ka dhigay rasuul. Wuxuuna ka dhigay rasuul. Wuxuuna ka doortay uun badan oo Eebe abuuray. Wuxuuna ka doortay uun badan oo Eebe abuuray. Markale kusoo celina. Nebi Ibraahim nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Nebi Ibraahim wuxuu ahaa saaxiibkii Eebe, waana mid ka mida shanta rusul ee ugu wanaagsan Eebe agtiisa. Wuxuuna ka dhigay rasuul. Wuxuuna ka doortay uun badan oo Eebe abuuray. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.